Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb galeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo laga sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qaabileen mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan saldhig military oo dowladda Imaaraadka ay ka sameysanayso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kadib wareysi gaara oo TV-ga Somali Cable uu siiyey xogayaha xisbigaasi. Guddoomiyaha ammaanka ee gobolka xeebta ee Bambaase ee dalkani Kenya ayaa waxa ugu baaqay dadka haysan hubka sharci darrada ah inay si deg dega ugu wareejiyaan gacanta dowladda, haddii kalena tallaabo laga qaadi doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.